Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa, ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyadaa ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Waataan lahaa shufta diinta kaa gasho shubaha fidinaysa, sharta dunida iyo shurugyadan sharafka naga qaaday, shacab iyo shaqaalaba inaan dhab u wada showrno oo shay xun weeye shilinta iska tuurno, shareecadaanna fadhi diinta sharaxeeda. Difaaca Xaradheeraan ku jirnay, midka Ceeldheeraan xilligaas ku jirnay, dagaalladan qayb ka ahayn, af iyo adinba iyo abaabulba waan uga ahayn. Marka intii ay dhibaysay baa waxaad maqasheenna soo abaabushay oo nagu dhex jira oo naga maqnayn. Aan isleeyahay Soomaaliya muddo sanada ayaan ka maqnaa, xaalado kala duwan aanan ku maqnaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay hal xaalad un qiyaasayaan, laakiin xaalado kala duwan baan dalka uga maqnaa. Ilaah baa mahadlay ina soo celiyey maanta, inoo suurtageliyey. Sidaa unbaa qadarneed inaan intaa dalka ka maqnaado baa qadarneed, weligeyna kuma fakerin runtii inaan habeen ka dhaxo. Maanta waan joogaa, waxaana fahmi karaa waxa dhacay iyo wixii la soo maray. Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa, ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyadaa ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Qof walbana meeshuu ka galay unbuu ka geli doonaa buuggaas haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ka dhimaneed oo keliya sawirrada maanta iyo waxa meesha maantan ka dhacaya, cutubkaas bisaa ka dhiman buuggaas, wuuna soo bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxba ku dheeraan mayno. Waxay ahayd mushkilada dalka taalla, dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mid ay ahayd, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan u istaagay inaan xal ka gaarno oo ayan dib u dhicin haddii aan la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bogaadiyo howlgallada iyo shaqada wanaagsan ee ciidamada qaranku ay wadaan ee dalka ka jira muddadaa sanadka ah, oo maanta oo ay u dambaysana mujaahidiin qaran ay isku dhigeen gaadiid cadowga uu qarax ka soo buuxiyey. Horaan waxaan u dhihi jiray haddaynaan helin gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo wasiirro iyo xildhibaano derbiyada ka daata oo nimanka isku qarxiya, haddaanan helin nimankaa ka adkaan mayno. Marka maanta tusaale fiican waxaa ah mujaahidiintii isku dhigtay dhibaatadii ay soo wadeen ummadda ka badbaadiyay, laakiin iyagu ku baxay. Allah u naxariisto. Dowladda kolleyba xildhibaanaha jooga waxaa la rabaa dadka in la xuso, howlgallada socda iyo dagaalka lagu waajahay raggaasna la barakeeyo oo la xoojiyo. Anigana horaan uga hadlay oo aan uga qayb qaatay, weliba arrintii iyada ahayd markii la bilaabayey waxaan qayb ka ahaa howlgallada socda af iyo adinba. Waataan lahaa shufta diinta kaa gasho shubaha fidinaysa, sharta dunida iyo shurugyadan sharafka naga qaaday, shacab iyo shaqaalaba inaan dhab u wada showrno oo shay xun weeye shilinta iska tuurno, shareecadaanna fadhi diinta sharaxeeda. Marka cadowgii ku soo gala ee guriga kuu dhaafa, gabannada midkii kaa dila sharafka kaa gaara, gacan iyo gumuun gamuun inaad ku difaacdo. Yacnii gabay dheer ood aragteen inuu Hore loo daabacay ayuu ahaa. Ma raba hadda inaan sii dhex galo. Waxaasoo dhan markaan qulqulinaynay, innagu ma ogeyna qaar nagu dhex jiray dhibaysa markaas, waana midda keentay in kiisas la soo abaabulo. Difaaca Xaradheeraan ku jirnay, midka Ceeldheeraan xilligaas ku jirnay, dagaaladan qayb ka ahayn, af iyo adinba iyo abaabulba waan uga ahayn. Marka intii ay dhibaysay baa waxaad maqasheenna soo abaabushay oo nagu dhex jira oo naga maqnayn. Waxaan rabaa Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa in howlaha barakaysan laga qayb qaato. Gobonnimo aan loo dagaalamin oo rag iyo gabdho u dhimanna lama harsado. Arrinta kale oo jeclaa inaan ka hadlo waxay tahay colaadaha dalka ka soo laalaabtay oo runtii intaan maqnaa walwal igu hayay, oo aan shalay iyo maanta maqlayay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo si micno darro ah u dhimanaya dhexdeenna. Arrimaha waxaan rabnaa dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka inay arrintaas si dhaba looga hortago, waxa aan micnaha lahaynee dadka isku keenayana xal laga gaaro. 2024 in dadkeennu berked biyo dhiiqa ah ay ku jiraan inay isku dilaan waxay muujinaysaa nuuca bini aadanka aan ka nahay yay muujinaysaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan la fududaysan. In badan anugu afna waa uga hadlay, waa ka qayb qaatay sidii nabadeyn loo samayn lahaa, ummadda loo gaarsiin lahaa. Waataan lahaa durriyaddii Aadan baa tihiin duul walaalo ah, dadna Soomaali baa tihiin degal ku wada nool, af iyo diirba duul baan tihiin aan la kala duwin, diin quraad sheegataan daa'im sharciisa. War maxaa la isu dili dhiigse loo daadin? Waxay ka mid ahayd maansooyinkaygii hore ayay ka mid ahayd. Intaa Soomaalida unbaan la hadlayna. Waxaan rabnaa arrintaa ceebay nagu tahay, qof kasta oo madax sheeganaya ceebay ku tahay, qof kasta oo Soomaaliya noolana ceebnay ku tahay in laga hortago, si gaara dowladda Galmudug. Dhacdooyinka la soo sheegayo dhacdooyin qurxoon ma aha. Waxaan u baahannahay inaan xooggeenna isugu geyno Soomaalinimo, Galmudugnimo, deegaannimo, inaan isugu tagno arrintaa laga hortago. Taasna waa ku baaqayaa. Qodobka haddaan intaa uga baxo, dalka duruufaha uu ku jiro, dalku duruufo adagoo runtii ku jiraa, Allaha inaga saaro. Waxaasaad arkaysaan oo waxaan gacmaheenna ku keensanay iyo afkeenna iyo taladeenna. Waxaa la yidhaahdaa aqool xumo abaar ka daran. Waxa ina haystaa ee abaar iyo gaajo iyo busaarad iyo waxa laga hadlaayo o dhan waa waxaan inagu keensannay, aqool xumadeenna waayo, tala xumadeenna 30kii sano weeyaan. Waa inaan xal ka gaarnaa, waa inaan ummaduhu way isxalliyeen, waa inaan xal ka gaarnaa. Dowladda dhexe iyo dowladaha kaleba ee xubnaha ka ah waajib baa ka saaran duruufaha dadka in la waajaho, xal loo raadiyo. Arrimaha la xidhiira siyaasadda, odayaashii siyaasadda halkaanay fadhiyaan, loo dhaafi maayo, iyagaa ka hadli doona. Laakiin anigu waxaan ka mid ahay dadka dowladnimada xoog badan geliyey dhismaheeda, dhiig ka galay, ku dhaawacmay, u dhibaatoobay, loo dhibaateeyey. Weli waxaan idamqaya dhibaatooyinka dowladnimada inaga haysta oo naga hortaagan. Waxaana diyaar u ahay una soo laabtay halkaana u joogaa inaan sii wado Dadaalkii aan qaybta ka ahaa oo dowlad dhiska Soomaaliya aan kaga qayb qaadanayay kaa un baan sii wadi doonaa haddii aan la yidhaahdo, inkastoo aan siyaasadda u badnaan doono. Dalka waa mahadsantiin. Dalka wuxuu ahaa marxalado kala duwanaa lasoo maray, burburkii dowladihii kala duwanaa, marxaladaha aad ogtihiin ay soo mareen, dastuurka maanta la haysto, waxaasoo dhan mas-uuliyadda inaga saaran in wixii Soomaali isku ogeed inaan ilaalino. Dalkuna inuu doorasho ka dhacdo waa lagama maarmaan. Waxaa halkaa fadhiya ee nin walbaba suud wato, ka kii ku fadhiya waxaa gadaashiisa fadhiya mid kaloo kursiga ka suganaya. Waa in dalka ay doorasho ka dhacdaa, waa in deegaanada isteedyadu ay doorasho ka dhacdaa, doorasho dadku ay ku heshiiyeen oo isla ogyihiin ay ka dhacdaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno, qayb ka noqonno. Waxaan rajaynayaa sida niyadda leh aad maanta ii soo dhoweyseen inaan ay shidaal igu sii shubto iyo energy aan dalkayga iyo dadkayga ugu sii shaqeeyo haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda aad maanta isaarteen oo ah dareenkiinna aan ka dhuuxay, dareenkiinna iyo dhaqdhaqaaqiinna iyo hadalkiinna baan ka dhex baxsaday, oo ah inaan Soomaalinimo ka shaqeeyo, inaan dowladnimo ka shaqeeyo, inaan ka shaqeeyo dalkaani in si nabada doorashooyinku uga dhacaan, dalkan si nabada in xilalka la isugu wareejiyo, dalkan iyadoon dhiig naga daadan oo dad naga dhiman siyaasadda arrimaha la xiriira la maareeyo. Taasaan ka shaqayn doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Qofka qaldan ee ummadda gaar uga baxa ee dhibaato wada ee hore iyo gadaal midna aan ogolayna in la qabto ayaan diyaar u nahay haddii aan la yidhaahdo. Waxaa jira wax la isu sheega. Wanaagsan salaama. Seexan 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 soo jeedo si weynima foojigo. Aad baa u mahadsantihiin. Allah u naxariisto abwaankii heestaa sameeyey, dareenkeeday wadataa. Aad baa u mahadsantihiin, waa xasuus wanaagsan. Intaa kadib waxaan ka imid dalka Kenya. Waxaa inala jooga xildhibaanadii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, talada maanta wax ku leh ayaa nala jooga dalka Kenya. Runtii oon muddo joogay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, halkaana fariinta uga diro oo ah sida isbeddelka sanadihii u dambeeyey oo ugu dhacay dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, noloshooda, ganacsigooda, dhinaca siyaasadda iyo bulsho ahaan isbeddelka ku dhacay iyo horumarka ka muuqday oo markhaatigaan ka ahaa inaan uga mahad celiyo dowladda ee dalka Kenya. Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo hantidoodii ay barakoobayso, hore u socoto, siyaasaddii dalka saameyn ku leh, bulsho ahaan jira, la waraysto, wax la weydiiyo, horumar samaynaysa ayaan soo arkay runtii oo lagu faani karo. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi hore u socoto oo dadka Soomaaliyeed halkaas joogana dalka ay joogaan sharafkiisa iyo shuruucdiisa iyo amnigiisa ayaguna inay ilaaliyaan. Waxaan halkaa ku soo arkay dhaliil aan qarsanayn oo loo jeedinayo safiirka Soomaaliyeed ee jooga dalka Kenya, dhaliishaas oo ka mid ah adeegyada safaaraddu ay bixinaysay waxyaaba la xidhiira iyo sidoo kaleeto xadgudubyo la leeyahay safiirka ayaa qayb ka ah ayaan Kenya ku soo arkay, oo ah dad siyaasiyiin oo xadgudubyo lagu sameeyey, qaar la xidhay, qaar loo hanjabay, qaar fariimo loo diray iyo qaar kaleeto digniino la siiyey. Arrintaa arrin qarsan ma ahan, Kenya taallaa. Dadkii ay dhibaatadaasi ku dhacda qaar ka mida way nala joogaan oo xildhibaano ah. Waxaan aniga soo arkay oo la soo kulmay ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dhibaatadaas ay ku dhacday oo shalay iyo doraad bay ugu dambeysay ay dhacaysa. Arrintaasu waa mas-uuliyad dowladda dhexe ku soo laabanaysa. Fariintaa waxaan rabaa madaxweynaha ha la gaarsiiyo, fariintaa waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha dalka ha la gaarsiiyo.
Arrintaasu inta ayan gaarin meel keeni kartaa in dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iska hor yimaadaan, arrintaa waxbaa laga qaban karaa, waxba laga faa'iidi maayo. Haddii qola siyaasad ay ka aragtay, waxba ka faa'iidi mayso. Taasaan u xaqiijinaya, meel xunayna aadi doontaa. Safiirka Kenya fariintaa ha la gaarsiiyo. Arrintaasu bannaankay taallaa, bulshada Soomaaliyeed dhex taallaa, communitygii meesha ka jiray dhex taallaa. Taasna waxaan rabaa inaan halkaa uga baxo. Walaalayaal, mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxa dalkan ka jira, anugu marna dib dalkan marna kama bixin, bannaanka uma bixin. Waxaan ogahay cumrigayga 30 sano oo ka mid ah, oo weliba 30kii sano ugu muhiimsaneed, tala xumo rag kale ku baxday. 30 sano, 40 sano, tii Israa'iilaan dhaafnay, hadda tiihii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay ku ciqaabay baan hadda sii xadkeeda sii gudbaynaa. Aniga 30kii sano nolosheeda ugu dambaysa tala xumo rageeday ku baxday. Waxaan rabaa, mar dambe ma yeelaayo tala xumo rageed. In 20ka aan isleeyahay, hadduu Ilaahay i daayo, waxaan isleeyahay 20 sano amaad sii noolaataa, nin damboon kala tashanaayo tala xumadiis may jirto. Horta taas ogaada. Si kasta iyo qaab kasta iyo siyaasad kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta iyo awood kasta oon uga hortegi ka doono, aniga inta ila mid ah iyo jiilasha iga dambaysa, iga dambeeya iyo carruurtayda, inaan tala xumo rageed, inaysan tala xumo rageed mar kaleeto aysan cumrigooda qayb qaadan, taasaan ka shaqaynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaa igu ogtihiin runta inaan sheego, waxaad igu ogtihiin runta inaan sheego, waxaad igu ogtihiin wax dhaba inaan ka shaqeeyo. Soomaalidu waa igu taqaanaa beebeen kama shaqeeyo. Xafiisyadan soo maraad ka aragteen. Ma rabno been dambe inaan ku shaqaysano, been dambe isku sheegno. Soomaalidu beenay isku sheegaysaa. Idaacadaha fiiri, social media fiiri, beenaa la isku sheegaya. Waxaa arkaysaa nin weyn oo ku dhahaya tira-angalkow i badbaadi. Ma aragtin ayaan dhaweeto tira-angalka maxaa? Yaanaan been isku sheegin ee aan run isku sheegno. Waxaad igu ogtihiin marka fariintiinna intaad ii sheegteen oo aad ii sheegi doontaanna waa qaadanayaa, inta wejigiinna aan ka fahmana waa qaadanayaa, intaan xog ku haystana waa ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dowladnimo Soomaaliyeed. Qof kastoo hor istaagana waa iska celinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Qof gaara ku xumayn maayo. Mushkilada jirtaa waxay tahay, qofkii hadla maanta waxaa loo qaadanaya shaksi inuu beegsanayo. Ma ahan shaksi, waxaan iskale, waxaan wax ku leenahay waxa la hayo iyo dowladnimada la hayo ayaan wax ku leenahay. Suurtagal noqon mayso. Midda labaad, annaga waagaan bahda waxbarashada ku jirnoo, macallimiinta ahaynoo ardada ahaynoo halkaasaan ku jirnay, dad fiican aan isu malayn jirnay. Dadka hadda madaxda xafiisyada jooga badankooda macallimiin aan isla ahayn, dad fiican oo wanaag isku sheega oo hebel waa xun yahay, alla dalkan haddaan mar qaban lahayn dadkii dhihi jiray maanta kuraasay ku fadhiyaan. Maxaa dhacaya? Wa aniga ruuxayga inaan ka roonaan doono Ilaah og, laakiin daacadan ka ah. Waaba waxaan ka shakiyey, waxaan isku sheegi jirnay cagsigeeda gadaal jeesay noqotay. Waxaan rabaa marka, war dadkii bahda waxbarashada aan isla ahayn, war dadkii bulshada aan iskula jirnay, war dadkii aan organisationada iyo maxaa la yidhaha NGO-yada ka wada shaqayn jirnay, dadkaan qalinka qaado qoriga dhig ka wada shaqayn jirnay, maanta waxaa la rabaa inay dib isu xasuustaan. Laga yeeli maayo ayagu inay mushkilada abuuraan, laga yeeli maayo xoolaha dadka ayagu inay qaataan, laga yeeli maayo dowladnimada inay baabi'iyaan, laga yeeli maayo annaga 20ka sano cumrigeyga ka hartay inay ku ciyaaraan, laga yeeli maayo haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aada umahadsantihiin, intaas idiin dhaafi maayo. Aad baa umahadsantihiin xildhibaanada halkan fadhiya. Inta kaloo soo cudurdaartana cudurdaarkooda waa aqbalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.